Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaam islaamnimo, walaalnimo iyo maxabo ku jirto ku salaamayaa dadka ehelka oo halkan isugu yimid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan halkan mahad ballaaran uga soo jeedinayaa guddiga hawshaan taariikhda leh, wakhtiga iyo juhdiisa soo geliyey, awooddana u yeeshay dadka intaa la eg oo ehel iyo arxan iyo wax walba isugu jira, fursadda iyo awoodda u helay inay halkaa isugu keenaan, weliba isku dayaan inay gacan ka geystaan dhibka maanta aan ognahay oo ummaddeenna iyo dadka reer Sade, khaasatan gobolka Gedo, caam ahaanna dadka Soomaaliyeed dhammaanteed ay ku jiraan. Waxaa nasiib wanaag iyo fursad qaali ah ii ah inaan caawa halkan idinkala soo qayb galo xafladdan iyo hawshan adag oo saamaysay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Gedo waa dal Soomaaliyeed. Buundooyinka jajabay iyo hantida baaba'day waa hanti Soomaaliyeed. Sidaa darteed waa arrin u taalla dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddana sidii horeba walaasha ay u sheegtay, Soomaalida waxay tiraahdaa geel jire geela waa wada jiraa waana kala jiraa. Sababtaasaa keentay beesha reer Sade oo caawa halkan isugu timid inay gacmaha isqabsadaan, hawshaasna u istaagaan, ayaga oo Ilaahayga abuurtay u tala saaranhaya inay dhulkooda iyo waddankooda dhistaan. Runtii arrintaas waana arrin aan aad iyo aad uga mahad celinayo guddiga hawshaan isu xil saaray, fursaddan ii siiyey inaan halkan caawa idinkala soo qayb galo arrintan taariikhiga ah. Marka ugu horreysa, markii la ii soo jeediyey fursaddan, waxaan isweydiiyey maxay tahay sababtan meesha u tagahayo. Waxaa ii soo baxay waxyaabo runtii aan meel loo dhaafo lahayn. Kow, dadka caawa halkan jooga waxaa naga dhexaysa dhalasho. Laba, waxaa naga dhexaysa diin. Saddex, waxaa naga dhexaysa dhaqan. Saddexdaas mas'alo waa waxyaabaha aasaasiga u ah oo dadka bini aadanka isu keena. Sidaa darteed waxay ii noqotay inaan safarkaas dheer soo galo oo halkaan imaado hawl muqadas ah. Sidee bay ku kalliftay in waddan dhan iyo ummad dhan iyo dad dhan fakarka keliya oo laga qabo inuu noqdo dad baaba'san oo aan aqoon lahayn, oon dhaqaalo lahayn, oo talo iyo jaho midna aan lahayn? Maxaa kalifay? Maxaa sababay dadka Soomaaliyeed dhibka dhacay maantay? Qayb baan ka nahay, qoys baan ka nahay. Arrinkaa waa arrin dhammaanteen qof walba meel alle meeshuu ku nool yahay iyo meel alle meeshuu joogo uu xogogaal u yahay, uu dareensan yahay, ay dhibayso. Arrinka keliya oonan isweydiin oo arrinta aan uga gudbi karno waa sababta caaway aan halkaan isugu nimid.
Sida keliya ay ku suuragali karto waxaa weeye inaan gacmaha isqabsanno. Sidaan magaaladan u imid, rag badan oo walaalahay ka mid ah oo aan sheekaysanay, wax kale caawa haddaan meeshan kala tegi waayo, waxaa sharaf iyo maamuus iyo wax lagu farxa ii ah intaas oo qof oo reer Sade ah caawa inaan hortaaganayo. Waxay noqon doontaa, sidii horeba loo yiri, habeen taariikh leh. Ummadda Sade oo ku nool gobolka Alberta waxay geli doonaan taariikhda. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa meeshan waxaa ka bilowday inay ummaddeena beddelaan jiilalka soo socdan. Dadka uma liidano, kama xoolo yarin, kama dad yarnin. Ilaahay wuxuu nagu nimcaystay dhul iyo dad. Weliba anoo shakhsiyan qaba dadka Soomaaliyeed, Mareexaanku ama Sade, dadka ugu dhibka yar inay yihiin. Waxaan caaway Ilaahay ka baryahayaa hawsha halkan ka bilaabatay inay noqoto mid lagu liibaano. Waxaase iga dardaarana halkaan aan ka codsanayaa dadka isugu yimid, dadkii fakarkan keenay, in Ilaahay loo baryo inay hawshaan amba qaado oo Ilaahay dadka uga dhigo faraj iyo albaab furmay in dadkaa loogu baryo. Qof walba oo caawa halkan yimid iyo qof ka maqan, waxaan idinka codsanayaa, idinkula talinayaa hawshaas bilaabatay inaan loo kala harin, hawshaas bilaabatay inaan lagu qaybsamin. Caqliga aan raadinayno iyo xoolaha aan raadinayno iyo dadka aan raadinayno caawa halkaanu fadhiyaa. Haddaad qof tala ka sugaysay, talada caawa aday kuu taallaa. Waxa keliyan u baahannahay inaan helno waa qof nagu hoggaamiyo. Talada kulligeenay noo taallaa. Qof laga sugaayo, xildhibaan baan laga sugayn, brofesor baan laga sugayn, gabar baana laga sugayn. Qof kasta oo caawa halkan fadhiya hawl u taalla weeye. War yaa diyaar u ah inuu hawshaan dadkan gacan ku siiyo? Yaa diyaar u ah hawshaan inuu meeshay joogto meel ka fog inay gaarto? War yaa diyaar u ah inuu dadkiisa wax taro? Aynu isku ogaan arrintaa, Ilaahayna aan u tala saaranno, Ilaahayna aan u tala saaranno. Caaway wax nooga dambeeyaa ma jiraan. Aan gacmaha isqabsanno, aan iswalaalsanno, aan wax istarno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Inaad qof kale sugto oo aan dad kale wax ka sugno, caqli iyo xoolo nolol nooma aha, carruurteennana nolol uma noqonayso. Ilaahay ha ku shaafiyo gabadhii saas tiri, sababtoo ah meesha aan deganahay waa Muslim baa la yidhaahdaa. Muslimka markaa dhex joogana waa Soomaali baa la yidhahdaa. Soomaali markaa dhex joogana Mareexaanka arag baa la yidhahdaa. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan ku qanacsanahay inaan nin Mareexaan ahay. Waana arrinaan runtii shakhsiyan u qabo weeye, ama aan rabo ama yaanan rabin, sababtoo ah waa laygu dilay oo laygu dayn maayo oo layga yeeli maayo. Midda kale, Ilaahay baaba iga dhaliyeyba. Haa, Ilaahay abuurtay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu awooday dadka bini aadamka inuu qof qof u abuuro.
Ilaahay dadka rixin uga dhigay. Magacyada Ilaahay, magacyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Alraxmaan, ereyga raximka. Fiiri, even Suuratu Faatixa, even bisinka, bismi illaahi araxmaani araxiim, say Ilaahay agti uga weyn tahay ama riximka uu Ilaahay agti uga weyn yahay, wax la qiimeyn kara ma aha. Aniga runtii qof ahaan ma ihi dadka qabiilka ka carara. Ilaahay baaba iga dhaliyeyba, Ilaahay baana abuurayba qabiilka oo dadka saa isu xijiyey. Xigmadda ka dambaysana wax kale ma aha, gacmaha inaan isqabsanno oo iskaalmayno oo iska warhayno oo isu marxabayno. Haddaan qoys la helin, qowmiyad lama heli karo. Haddaan qowmiyad la helinna, qaran lama heli karo. Dowladnimada aan raadinayno iyo waxa aan raadinayno caawa annagayna hoos taallaa. Haddaan isu tagno caawa, Mareexaan hadduu isu tago, gacmaha isqabsado, oo Sade isu tago, oo Daarood isu tago, Soomaali waa la heli karaa. Dadku wuxuu ku kala maqan yahay wax kale ma aha, waa tala la'aan weeye. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa oo Ilaahay ka baryahayaa hawshaan aan caawa meeshaan isugu nimid, marka ugu horreysa inaan Ilaahay darti ka ahaano. Cidna duulaan kuma nihin, cidna xaqdarra kama rabno. Ilaahay dartii dadkeen iyo ehelkeenna iyo dhulkeenna inaan dhisanno, inaan tashanno oo dad tale iyo tala ka go'da inaan ahaano. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa, dadka hawshaan bilaabena ka codsanahayaa, intiina joogtana idinku gubaabinahayaa, Mareexaan inaan raadino. Guddiga waxaan kula talinhayaa in la raadiyo Mareexaan, Kanada kuwa jooga la raadiyo, inta kaloo meelaha kale joogta la raadiyo, waddankii la tago, waxa aan meeshan ka bilownay in la gaarsiiyo dadka inta ka dhiman. Ilaahay waxaan ka baryahayaa kuwii liibaana inuu naga dhigo, hawshaana aflaxdo, kuwii gacmaha isqabsada oo wada jira in Ilaahay naga dhigo. Sidoo kale waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, maadaama dad islaama nahay, dadka muslimiinta ah oo Falastiiniyiinta ah, khaasatan waxa Qase ka dhacahaya, waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waxaan Ilaahay uga baryahayaa inuu cadowga ka qabto, nabadgelyo iyo nasteexan uu soo dejiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Saare Cali, inuu af Soomaaliga fahmayo waa garatay, soo ma? Maasha Allah. Adeer Maxamuud baa yidhi laba eray baan ku darayaa. Adeer Maxamuud ka bacdi dee maxaa la yidhaahdaa, badarkii la cunay boodboodkiisaa la iska, mise badarka waa noo dhimay, badarka la cuni doono boodboodkiisaa la iska rabaa, fundraising soo socdo. Binti waxay tiri ballankii la gelaayo beesadiisaa la iska rabaa. Soo dhawaad.